Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo ay sanadkii saddexaad soo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Shirweynahan oo saaka ka furmay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano, bangiyada dalka ka dhisan, shirkadaha ka shaqeeya tiknoolajiyadda maaliyadda Soomaaliya iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Bandhigga sanadkan waxaa diiradda lagu saaray tiknoolajiyadda maaliyadda ee Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigay doodo dhaxalgal ah iyo hadaljeedinno ku aadan fursadaha, caqabadaha iyo sahanka mustaqbalka tiknoolajiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya. Guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, oo martida ku soo dhaweeyey bandhiggan guuleystayaasha, ayaa ka hadlay ujeedka bandhiggan sanadlaha ah.
Runtii waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo guulaystayaasha Soomaaliyeed ee shirkadda Hormuud sanad walba ay u qabanqaabiso madasha sanadlaha ah. Waa madal ay isugu yimaadaan ganacsatada, khubarada, aqoon-yahanada kala duwan, jaamacadaha, si loo horumariyo dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Hormuud Telecom waxay runtii guulo waaweyn oo wax ku ool ah ay ka soo hoysay caalamka, waxayna ay caan ku noqotay inay isku xirto bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda, inay isku xirto muddooyinkii dhibku jiray iyo intii ka dambeysaba, isla markaana ay ka shaqayso horumarinta dalka iyo iyadoo soo kordhisay hay'ado kala duwan oo midba meel oo bulshada wax uga qabto.
Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, oo khudbad ka jeediyey bandhiggan guuleystayaasha Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey shirkadaha.
Oo markii saddexaad ay noo qabteen shirkadda Hormuud, oo runtii aad moodo inay tahay wax qurux badan oo lagu soo bandhigayo mar walba bulshada horumarkeeda iyo horumarka shirkadda Hormuud iyo shirkadaha ka farcama waxqabadkooda lagu soo bandhigayo. Sanadkaana ay si gaara ay ugu talagaleen in diiradda loo saaro tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya, in diiradda la saaro. Markay waxay kutusaysaa waa event kasta wuxuu leeyahay ujeedda uu leeyahay. Ujeeddada ugu weyn oo kalkan waxay noqon doontaa tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo farxad ah, baryahan dambe dalka horumarkiisa waxaa ku dareemaysaa, waxaa aad noogu batay xafladaha iyo eventiyaasha la qabanayo, oo weliba mar kasta ay la socdaan researchyaal oo wax lagu dheefayo dalka. Sababta ul xafladaha waa isu imaan jirnay, waana ka kala tegi jirnay, laakiin hadda waxaa noo bilaabatay xaflad kasta inay la socoto daraasaad, inay la socdaan oo daraasaadkaas oo bulshadu ay wax ka faa'iidayso, ka faa'iidaysigaasna marka wax badan oo noo taro, daraasadda waxay ka soo baxaan oo lagu camal falo. Marka waxaan leenahay shirkadda Hormuud oo ah runtii shirkad weyn oo magaceeda iyo ayadoo ay isu eg yihiin.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa dhankiisa waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha bandhiggan ay qabatay Hormuud Telecom.
Mahad gaara ayay ii tahay iyo farxad inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan ama bandhigga guuleystaha Soomaaliyeed oo sanadkan sanadkii saddexaad ay Hormuud qabanayso, sanadkanna ay diiradda lagu saarayo tiknoolajiyada maaliyadeed ee Soomaaliya. In anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Soomaaliyeed aan ka soo qayb galo, aniga iyo tiim wasaaradda ka tirsanba, farxad gaar ay noo tahay, maadaama mandate-ka wasaaradda mid ka mida uu yahay tiknoolajiyada. Waxaan rabaa mahadcelin gaar ah inaan shirkadda Hormuud oo isku dhabar jebisay barnaamijkan maanta qiimaha badan iyo papers-ka ay ka diyaariyeen oo aan arkay inaan bogaadiyo, mahad gaaraan u celiyo qiimaha maalintan ee leedahay. Waxaan rabaa, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida baaxadda leh u isticmaala ama aqoontooda dhinaca tiknoolajiyada ay ku socoto speed sida adduunka kaleba.
Waxaa mudnaan gaara leh dalal badan oo Afrika inaan ka horeyno dhinaca tiknoolajiyada, gaar ahaan isgaarsiinta. Mahaddaasna dadka Soomaaliyeed oo ay Hormuud kow ka tahay ayaa iskale oo gaarsiiyey meesha maanta aan joogno.
Doodaha iyo hadaljeedinada shirka waxaa garab socday bandhig ay sameeyeen shirkadaha ka shaqeeya tiknoolajiyadda maaliyadda Soomaaliya, iyagoo la guddoonsiiyey shahaado sharaf ku aadan kaalinta ay ka qaateen horumarinta adeegyada tiknoolajiyadda maaliyadda. Intii uu socday bandhiggan ayaa shirkadda Hormuud iyo bangiyada MyBank iyo Agra waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo isku xiraya adeegga Waafi iyo adeegyada bunuugtan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay bandhiggan sanadlaha ah oo sanadkii saddexaad ay qabatay shirkadda Hormuud Telecom ayaa soo xiray munaasabadda.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo doorka weyn ee shirkadda Hormuud, oo aan ahayn keliya inay tahay shirkad ganacsi, laakiin ay tahay shirkad dhiiri gelinaysa si weyn ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha ee dalka. Waxaan filayaa sanadkii horena waan joogay markii halkan wax soo saarka lagu dhiiri gelinayay, waan ka soo qayb galay. Haddana in wax soo saar kale oo dhinac kale ah inaan maanta u joogno ayadoo la dhiiri gelinayo, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, oo ah dhinaca technologyga. Marka waa ku mahadsantihiin hawshaas. Sideedabana dhiirigelintu waxay keentaa in dadkii hawshaa waday ay kor u sii qaadaan dadaalka, kuwo kalena ay ku soo dhiiradaan ayay keentaa. Marka waan idinka mahad celinaynaa mar kale. Wax badanaa maxaan ku dhahaa, aad ogtihiinoo qofku markii uu reerkiisa, ahalkiisa, dadkiisa wax u dirayo, taar baa la tegi jiray oo ku yaalla Bakaaraha ku yaalla. Markaasaa "Halo, halo, ma maqlaysaa? Ova waa ku soo celi, may maqlaysaa? Ova waa ree hebel ku u yeedh, ina hebel u yeedh, hebel baa la dhahaa, saasaa la dhahaa, waxaan soo dhigay intaasaan soo dhigay," wixiisoo dhan. Dhibkaasi waa jiri jiray. Waxaasoo dhan waxaa naga soo gudbiyey un yacni EVC Plus naga soo gudbiyey. Waa misaal yar waaye ayaan uga soo gudubnay oo keentay inay iska sahlanaato oo lacagtii ee qofkii loo diro asagoo dhibkaas la gaarin.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.